Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa Khamiis, bisha Agostna ay ku beegan tahay 12 sannadda 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: Kenya oo dejisay dhowr tillaabo oo ay ku doonayso inay ku xalliso inay xeer jajab wax uga hesho muranka badda cidda qura ee ay adeegsanayso. Ra'iisul Wasaare Rooble oo ka hadlay khilaafkii isaga iyo Madaxweyne Farmaajo iyo ujeedka safarkiisa Kenya. Gabar Soomaali ah oo murashaxnimadeeda xildhibaan ku weyday wasiir ka tirsan dowladda federaalka oo lacag u diray. Laba isqabaa ma iskufsan karaan? Dooddan sidee loo qaabayn karaa? Iyo madaxii xabsiyada ee ururka argagixisada Al-Shabaab oo u gacan galay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Geedii Afrax. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilaabna marka hore, Kenya ayaa ku doodaysaa in xadbadeedka ay la leedahay Soomaaliya la calaamadeeyey 1979-kii, taasoo 160,000 oo kilomitir oo jabbaaran oo dhulbadeed ah ku daraysa geyiga Itoobiya. Balse Soomaaliya oo aan sheekadaasi asmicin ayaa Kenya la tiigsatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa gebidhaclaynayay xidhiirka labada dal oo haatan ay socdaan wadaxaajoodyo lagu wanaajinayo, balse inta sheegashada Kenya ay meel uga dhacaysa xaalku uma degi doono si kama dambayn ah. Kenya ayaa sheegashadeeda oo ah nuuca ku qabso ku qadimayside ku xoojinaysa tillaabooyin ay ka mid yihiin ciladaynta cadaaladnimada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyagoo farta ku godaya garsoore Cabdulqawi Yuusuf oo markii laga soo tagay inuu yahay nin Soomaali ah, sidoo kale hadda ka hor dalka Soomaaliya matelay, sida uu qoray Adejuwon Soyinka oo ka tirsan The Convention. Kenya ayaa waxa ay soo bandhigtay cadeymo iyo waraaqado ay la seexatay siyaasiyiin Soomaali ah, kuwaasoo ay sheegtay inay lacaga siisay kana heshiiyeen xalinta khilaafaadkan, taasoo ay muddo Kenya iyo Soomaaliya isku haysteen ilaa iyo in ka badan 30 sano. Kenya ayaa waxa ay ku hanjabtay haddii loo baahdo inay wax walba ay bannaanka soo dhigayso. Haddaba maxaa xigi doona? Kenya ayaa hadda ku doodaysa inay maadaama ay gebi ahaanba ka baxday dood aafeedka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, aanu qusayn doonin go'aan kastaoo ka soo baxa, walow ay sharciyan uu go'aanku sax ahaanaya xitaa haddii ay Kenya baxday, inkastoo cilladda jirta ay tahay in maxkamadda cadaaladda aani lahayn ciidan dhaqangeliya go'aamadeyda haddii aysan oggolaanin labada dhinac ee quseeyo. Kenya ayaa waxa ay cadaadis ku saartay Ra'iisul Wasaare Rooble inuu raaco waddadii ay raaceen siyaasiyiintii ka horraysay, kuwaasoo is-afgarad la gaaray dowladda Kenya, balse Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa u sheegay inuusan halkaasi u tegin inuu wax siixo. Dhanka kale, Kenya ayaa isustay in cidda qura ee ku cadaadin karta inay go'aankaasi u hoggaansato ay tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo maraysa waxa loo yaqaano diblomaasiyad dirqin ah uusan laftiisu shaqayn doonin, maadaama ay ku doodi karto inay dacwadda ka baxday iyo in ay ka faa'iidaysato galaangalka ay haatan ku leedahay isla Golaha Ammaanka oo ay ka mid tahay hadda. Kenya ayaa dhanka kale doonaysa inay soo bandhigto caddaymaha iyo siixyada iyo lacagta ay siisay siyaasiyiinta ay mar walba sheegtay inay wax kala siixdeen, taasoo markii horeba ay maxkamaddu ka dalbatay inay soo bandhigto, balse isku dhacyo iyo khilaafaad hor leh oo kale inay dhacaan ayay dib ugu dhigatay. Dhanka kalena, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin waxaa ka jira in khilaaf kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo in wadahadal ay ka galeen kiiska badda, qaadka iyo hanaanka uu doonayo in loo maro soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Ugu horrayn, Rooble waxa uu yidhi: "Doqoni halkii lagu dagaalay ayay ogeed ee meesha lagu heshiiyey ma oga. Haddii aan lagu heshiinin hoggaaminta dalka, qar ayuu ka sii dhacayaa. Sidaasi darteedna heshiis ayaynu nahay aniga iyo madaxweynaha, waxaana saaran waajib ah in dalka aan gaarsiino doorasho u dhacda si xasilooni ay ku jirto." Waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo maamul goboleedyadu ay ku aamineen hoggaaminta doorashada, sidaasi daraaddeedna.
Uusan hadda ku jirin han siyaasadeed, wax khilaaf ahna ma jiro. Aniga iyo madaxweynaha wada shaqayn rasmi ayaa naga dhexaysa. Waxa uu sheegay in dalka Kenya uu ku noolaa 13 sano, islamarkaana uu aaminsan yahay in Soomaaliya uu muhiim u yahay xidhiirka Kenya oo wanaagsanaada. Waxa uu ballan qaaday inta uu xukunka joogo inuusan oggolaan doonin in wadahadal laga galo kiiska badda Soomaalidu, maadaama ay Muslim wada tahay. Qofkii la rabo in la suurad xumeeyo waxaa lagu tilmaamaa murtad. Hadda markii siyaasadda la joogo waxaa la yidhaahdaa badda ayuu saxiixayaa, cid baddan inay seexdo ku dhiiran karta ma jirta, ayuu yidhi Roble. Sidoo kale waxa uu caddeeyey Roble in safarkiisa uusan la xidhiirin qaadka, balse uu Kenya u tegey howlgelinta guddigii ka shaqayn doona soo celinta xidhiirka xumaada ee labada dal. Sidoo kale Rooble waxa uu sheegay in madaxweynaha Kenya uu kala hadlay fududaynta dalkugalka, islamarkaana arrintaasi guddi loo xil saaray. Ugu dambayntii Rooble waxa uu sheegay in madaxweynaha Kenya uu kala hadlay dhibaatooyinka ay Soomaalida ka geysteen ciidamada ka socda dalkaasi ee qaybta ka ah AMISOM, islamarkaana ay isla qaateen si looga baaqsado dhibaatada soo gaarta shacabka. Uhurana uu sheegay inuu magdhow ka bixi doono dhib kasta ay ciidankiisa ka geysteen Soomaaliya. Hadalkan ayuu Rooble ka jeediyey goob uu kula kulmay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, kuwaasoo warbixin guud uu ka siinaya xaaladda uu dalka marayo, doorashada ka socota iyo ujeedka safarkiisa Kenya. Waa hagaag. Gabar Soomaali ah oo lagu magacaaba Sahra Axmed Mustafe oo xubin ka ahayd xisbiga haya talada dalka Australia ayaa gebi ahaanba lagala noqday murashaxnimada kursiga baarlamaanka federaalka ee xaafaddaasi ay ku badan yihiin Soomaalida dalkaasi. Sahra Axmed oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in xubinnimada xisbiga iyo murashaxnimadii ay ku weyday lacag uu u soo diray adeerkeed oo wasiir ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sharci darro ku tilmaamtay arrinta loo cuskuday xilka xayuubinteeda, waxa ayna sheegtay in lacagta ka soo gaartay adeerkeed wasiirka ah ay ahayd hadiyad uu u soo diray ciyaalkeeda. Sida ay sheegtay, waxaa dhacay waa wax qalad ah inay idhaheen ma tartamaysid, waxyaabaha ay idhaheenna ay tahay wasiir adeer ii ah oo 6 bilood ka hor wasiir ka noqday Soomaaliya uu ii soo diray hadiyad ahaan maalmaha ciidda ugu soo diray ilmahayga, maadaama aan hooyo keligeed ahay oo ilmaha aan aniga korsado. Sidoo kale waxa ay carabka ku adkaysay inaysan lacag ka helin dowladda federaalka Soomaaliya, balse ay lacag hadiyad ah ka heshay adeerkeeda oo wasiir ah, islamarkaana aysan ahayn mid ka hor imaanaysa shuruucda. Si kastaba, Sahra Axmed Mustafe ayaa looga ceeriyey xisbiga hayatalada dalka Australia in dowlad kale ay dhaqaale ku bixinayso soo bixitaankeeda, taasoo ka hor imaanaysa shuruucda dalkaasi. Waa tahay, ee ma nihin dad caado u leh in waxa ay ka doodayaan ay ku saleeyaan run, feker, aqoon iyo taariikh. Bal u fiirso oo masale kasta oo ina dhex timaada waxaa la geliyaa buuq iyo muran maran oo ku dhisan waa la odhan jiray, waa ay ahaan jirta iyo cadiifad. Dumar badan oo Soomaaliyeed oo ka mid tahay Fadxiyo Cabsiye waxa ay u firfircoon yihiin waxa ay ku sheegeen xuquuqda dumarka. Waa arrin caalamka oo dhan ka oogan, reer galbeedka oo ay ka soo baxday baana ugu daran meelaha ay ka shidan tahay ee la isku cidiyo jabay. Haa, waa masale dabaysha casrigu wadato kana timid xurriyadaha reer galbeedka ee furfurnaanta, gaarnimada qofka, dhadigooda, xurriyadda diinta, xurriyadda sheegista, xurriyadda jinsiga iyo wixii la mid ah. Arrimahan oo dhan oo ah midho ka soo baxay ilbaxnimada cusub ee reer galbeedka, waxaa jira awoodo xooggan oo riixaya kuwa dowladeed iyo kuwo gaar ahba. Asalka waa ilbaxnimada reer galbeedka oo doonaysa inay xuquuqda iyo xurriyadda dadka sida ugu sarraysa ay u bandhigto, laakiin ujeeddooyin aan tiro lahayn baa dhex raacaya oo ay ka mid tahay furfurista qaab dhismeedka bulshooyinka iyo joojinta taranka xawliga leh ee dadka. Haddaba doodan iminka Hargeysa ka soo baxday oo ku saabsan sariirta labada isqaba run ahaantii waa dhibaato dhalad ah oo weligee inala taalay, ayna tahay in aan la sharaysan amaba la shisheeyeynin. Afar qodob ayayna sida muuqata qusaysa in si waafi ah looga hadlo waxna loogaga qabto kufsiga iyo xadgudubyada kale ee dumarka ku dhaca, taasoo dumarku u arkaan inay raggu ogaan isu moogaysiiyo. In la joojiyo in hablaha carruurnimo lagu guursado, in la joojiyo in gabdhuhu nin ayna doonaynin lagu qasbo, intan ugu dambaysa oo ah Midda maanta qayladu ka soo yeertay oo ah in lamaanuhu u sinaadaan doonista iyo xorriyadda sariirta. Hadalkan Fadxiye iyo gabdhaha kale ee arrintaasi wada waxaa ka qaldamay xulashada erey bixinta markii ay adeegsadeen ereyga kufsi. Kuma qumana fahamka waxa laga hadlayo. Joojoobid, qasbid iyo wixii la mid ah ayaa kaga habboonaa ujeeddadaasi. Maxaase keenay asalkaba in laba qof oo isqaba gogashooda eed nuucaanihi ka timaado? Waa arrin gaar ahaan dhaqankeenna ku salaysan, guud ahaanna dhaqannada dadyooga oo dhan. Meeshaasi waxaa ku jiri karaa abuur xayawaannimo, waayo dadka waxa uu weligiiba arkayey lab iyo dhadig xayawaan ah oo xilliga orgoodka dhulka isbaacsanaya. Hiddaheenna gabdhuhu habeenka arooska ninka ma oggolaato ee awood kastoo suuragal ah bay isaga caabidaa. Isaguna taasi waa uu ku talagalaa oo xoog oo aan arxan lahayn buu kaga danaystaa. Sidaa inay wax noqdaan waa barbaarin xun oo bulshadu lahayd, oo gabadhu inay sidaasi yeesho waxa ay ku muujisaa inay dhowrsan tahay oo aanay hore u farabaran. Ninkuna inuu sidaasi wax u juujuubo raganimadiisa ayuu ku caddeeyaa laguna ansixiyaa. Ereyga kuurgal macnihiisu waa iyada oo ay ninka caruuska ah ilma adeeradii habeenka koowaad dhegaystaan bal inuu hawshii qabsaday iyo inuu u taag waayey. Waxaana dhici jirtay inay u qabtaan haddii gabadhu ka xog roonaato bilowga sidaa u qallafsan baa saameyn dambe ku yeelan jiray dhaqanka gogosha ee labada qof noloshooda oo dhan. Haddaba arrintu maanta uma baahna buuq iyo olole ee waxa ay u baahan tahay tarbiyad wanaagsan oo dhallinyarada la siiyo labada dhinacba. Dadku maanta waxbay barteen, rag iyo dumarba, waana taa dhallinyaradu meel walba ku hayso sheekada iyo kaftanka loo yaqaana romantic. Markaasi waxaa loo baahan yahay waa barbaarin iyo wacyigelin, hablahana gooni loo siiyo, wiilashana gaarkooda, oo la baro inay ceeb tahay in ay sida dameerka iyo dameerta isu baacsadaan is-oggolaansho la'aan. Ugu dambeyn, Idriis Cabdulaahi Maclin oo loo garan og yahay Food Cadde ayaa waxa uu ka soo goostay kooxda Ugus, waxaana uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda, sida uu shaaciyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta 60aad, ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku soo bandhigay sargaalkan ka soo goostay Ugus, kaasoo ahaa madaxii ilaalinta xabsiyada. Food Cadde ayaa waxa uu ka howlgeli jiray degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, waxa uuna ururkaasi ka tirsanaa muddo lagu sheegay 7 sano, isagoo ka qayb galay dagaallo fara badan oo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sargaalkan ayaa dib uga laabtay fikirkii uu horay dadka ugu gumaadi jiray, waxa uuna warbaahinta u mariyey xubnaha kale ee ka tirsan ururka Ugus inay isaga soo tagaan oo aan loo adeegsan daadinta dhiigga shacabkooda. Ma aha markii ugu horraysay ee ciidamada dowladda ay soo bandhigaan sargaal ka tirsan ururka argagixisadahi Ugus oo u soo goostay dhanka dowladda, waxa ayna ku soo aadaysaa xilli ay socdaan howlgallo ballaaran oo dagaalyahanada kooxdaasi Ugus looga xoreynaya dalkeenna. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka iyaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guli gobonnimo.